Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Cashirkan waxaynu ku qaadanay 10-kan ereyga meesha inoo saaran. Ereyga koowaad, cunning. Cunning waa caqli badan. Wax markay caqli badan yihiin ama khiyaano badan yihiin baa la yidhahdaa cunning, ama qof ha ahaado ama xayawaan ha ahaado. Yes, for example, dawacaday dhahaan aad bay u caqli badan tahay, as cunning as fox. Yes. Ereyga labaad, cup. Cup waa koobka iska caadiga, cup and plate. Yes, cup, koobka caadiga. Cushion. Cushion waxaa la yidhahdaa barkin. Barkin ahaan waa u isticmaali kartaa barkin. English waxaa kaloo la yidhahdaa pillow. Barkinta haddii aad fiirisid, waa wax jilacsan aanan ku qabanaynin ee buush buush ah. Yes, buush buush anagu dhahnaa. Cushion haddii ayadan waa qaabkaas waa u isticmaali kartaa. For example, that chair is kind of cushion or it has a cushion. Kursigaa wuxuu leeyahay yani buush buush ahaantaas, kolley barkin camal buu ku dhex yaa ku dhex samaysan camal. Markaa ku fadhiisatid ku qaban maayo. Yes. Ereyga afraad, custody. Custody waa wax inaad mas-uul ka tahay. For example, hadda maxbuuskii boolisku gacanta ugu jiraa, ayagaa mas-uulka ah, ayagaa ilaalinayo. Yes, he's in police custody. Custody, hadda caruurta aad gurigaada kuu joogo, adiga mas-uulka ka tahay, aad ilaalinaysid, difaacaysid, protection siinaysid iyo provision, caruurtaas ayagana waxaan leenaha those children are in your custody. Yes, adiga gacantaada ay ku jiraan ama adigaa guardian u ah. Guardianship bay marka isku micno noqonayaan. Ereyga shanaad, cutlery. Cutlery waxaa la yidhahdaa midiyaha, qaadooyinka, waxyaalahaas waxaa la isku yidhahdaa cutlery. Yes. Ereyga lixaad, cynical. Cynical waa wax aad ka shakisan tahay. Waxa kani markaa ka shakisan tahay ba waxaa la yidhahdaa cynical. Yes, don't be too cynical, they are good people. Cynical waxaa kaloo dhigi kartaa qofka markii uu aaminsan yahay qofka kani wax walba uu sameynayo inay yacni personal interest ay ka dambeeyaan. Tusaale, siyaasiyiinta ayagan waxaa leedahay, "I have a cynical views on this politician" ama on politics. Yes. Ereyga toddobaad, composition. Composition waxaa la yidhahdaa tusaale inaad sheeko wax ka qortid. Waagii hore iskuulka markaynu dhigan jirnay, insha baynu qori jirnay marka sawaaxiliga ay tahay. Composition waxaa waa in, for example, waraaqii qalin aad qaadatid, sheeko aad curisid, aad wax qortid. For example, macalinka wuxuu ku leeyahay waxaad composition ka qortaa safaraad hadda ka hor gashay. Yes, composition qaabkaasaa loo qoraa, qaabkaasaa loo isticmaalaa baan rabaa. Compromise. Compromise waxaa la yidhahdaa isu tanaasulid, qofkiina u tanaasushid. Yes, you have to compromise some things. Waxyaalaha qaar waa inaad ka tanaasushaa. Marka compromise, tanaasulkaas waa la yidhahdaa. Broad minded. Broad minded waxaa la yidhahdaa qof maskaxdiisa ay furan tahay, caqli badan, yani dadka aanan judge gareyneynin ee meel fog ka fikiraya waxaa la yidhahdaa broad minded. Waxaa kaloo la yidhahdaa open minded. Open minded ama haddii kale waxaa kaloo dhigi kartaa tolerant. Yes, dadkuu fikirayaa uu dul qaadanaya, qof maskaxdiisa furan tahay waay. Oppositekeedana waxaan dhihi karnaa narrow minded. Narrow minded, yes. For example, she is broad minded, iyadoo waa qof maan furan ama maskaxdeeda furan tahay, and she listens to every person, qof walbana way dhegeysataa. Bureaucracy. Bureaucracy waxaa la yihahdaa basically xafiiska yani iyo systemka, nidaamka dawliga ah ayaa si guud waxaa la isku yidhahdaa bureaucracy. Yes. Cashirka intaas ayuu ka egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a beautiful day. Bye bye.